Wiil baa laleeyahay maanta hooyaday baa yaa mindi la geliyey. Waxaan ogyahay kulli hadduu Alla maanta yaa qabiil muu ku gelin lahaa, arrin qoys muu ku gelin lahaa ninkaa mindida maamadaas. Waxaa dhici lahaa meeshan oo loogu talagalay inay ummaddii Soomaali ahayd, ummaddii Islaamka ahayd, inay aadin hataa masaajidka inay aadda ay ka baqayso. Waxaana garab tirtay dhalintii soo kacday annaga naga dambeysay. Gaaris shaqo waa buux, Gaaris shaqo waa baytmaal, laakiin raggii ka shaqaysan lahaa yaa lalaa'i. Dhibka magaaladan ka jiro cid ay saameynin ma leh, cid ay saameynin ma jirto dhibka magaaladan ka jiro. Gaarisan Dog, assalaamu calaykum. Gabdhaheenna ma fiicantihin? Maasha Allah. Dhalinteennana ma fiicantihin soomaho? Aad iyo aad, maasha Allah. Duqeyda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan Ilaahay baa mahad iska leh oo meeshan isku kaan keenay Gaarisandogo. Gaarisandogo waxaan maanta bersadan oogu imaanay wax qas oo Gaarisandogo keli ma aha, waa dhibaato ka jirto Gaarisa Township oo idil. Wax farafiiq oo la dhihi Gaarisandogo keli ma aha. Haba ahaatee annagana maanta Gaarisandogo wayna qusaysa. Hadda maanta meeshaan joogno waxay Bula Iftin ka dhacayo, Bula Musuuri ka dhacayo, Bula Hodan ka dhacayo, Bula Madiina ka dhacayo, Bula Riig ka dhacayo, ADC ka dhacayo, midda noo dhowe Bula Sheekh la dhan ka dhacayo maanta. Laakiin maxaan rabnaa inaan ka hadalno middii Gaarisandogo. Hadalla siduu u fiican yahay, waxaa ku quraxsan yahay inay hadalka dhabta iyo runta la isku sheego. Anigana waxaa ila soo hadlay dhalin reer Gaarisandogo anoo Nairobi joogo, county commissionerga ila soo hadlay inay jirto baahi iyo dhibaato ee maalintan Gaarisandogo ka jirto. Wiil baa hadda inta horteen ka hadlay Samow Only oo yidhi hooyaday baa meeshan. Ma jirtaa mise ma jirto? Soo ma jirto? Ma inkirayna haddaan nahay reer Gaarisandogo inay dhibaato dhalin oo maaragtay nabadgelyadeenna qashqashgeliyeen? Ma inkirayna reer Gaarisandogo? Way jirtaa. Reer Gaarisandogo ha ahaadaan, kuwa meel kale ka imaadaan ha ahaadaan, soo saa maaha. Waan isku waafaqsanna soomo inay jirto dhibaatadaasayto. Drugs inay jiraan magaaladan Gaarisandogo ma jirtaa mise ma jirto? Ma jirtaa? Ma jirtaa? Gabdheenna aw way jiraan soomaho? Maxaa yeelay nin baa markuu saa yidhi gabdhaha inta ka qayliyan oo dhan way jirtaa arrintaasayto. Walaalayaalow, drugska waxaa cunaya waa aniga iyo ninka ila dhashay iyo ninka aan dhalay iyo kii aan wala dhalannay. Dadkaa waay, dad kale meel kale ka imaada ma jiro. Inaan isku qarqarina arrintan ma jirto. Magaaladan Gaarisandogo aad arkaysaan waxaan war ka haynaa dukaamo furan oon waxbana ku dhex jirin, box ma ogi, aan box ka ahayn, box empty aan ka ahayn, laakiin furan oo dukaan ah. Dukaanka ma isweydiiseen maxaa lagu qadaya cunugan aad hadda aad leedihiin? I mean, arrintan aad leedihiin ma jirto, aayahena dambey dhib u keeni. Waxaa jira qaran hadda jiro, generation baa jira hadda oo hadhow mustaqbalkooda hallaabi doona haddaan ka hadli weyna annaga madaxda magaalada haddaanne. Weliba haddana usii dheer dadkii nila dhashay ee walaalihiina aanne, annagoo madaxdeen haddana walaalo aanne, haddaan ka hadli weyna arrintaas sayto, baahida iyo dhibaatada jirto meeshan, ummad idil baa baabi'i doontaa. Siduu MCA-ga uu sheegay, annaga reer Soomaali haddaanne markaan Nairobi iyo Mombasa iyo Nyeri iyo Western Kenya iyo Nakuru iyo Eldoret aan ka becsharaysanayno, drugs ma gadno. Waxaana aaminsan yahay dadka meeshan drugs ku gada inay ahayn Soomaali. Hadday yihi Soomaali ku jirtana, Soomaalida meeshan ay ahayn. Maxaa jirtaa? Waxay u eg tahay ummad loo soo tashaday oo la yidhi baabi'iya generationkooda yaa maanta Gaaris ka socota. Waxaana garab tirina waa dhalintii annaga aan dhalle.
Intay garab isku ahaan lahaayeen ay ka hortegi lahaayeen fikradda caynkaas oo loogu talagalay inay ummaddii Soomaali ahayd, ummaddii Islaamka ahayd, inay aadin hataa masaajidka inay aadda ay ka baqayso. Waxaana garab tirtay dhalintii soo kacday annaga naga dambeysay. Hadalka runta in laga sheegaa fiican. Waxyaalo fara badanaa laga hadlay dhalinta. Waxaa la yidhi waxaan u geyni waa shaqo la'aan. Aniga meeshan hadalka kama cabsoonayay, beenna kama sheegayay. Gaaris shaqo waa buux, Gaaris shaqo waa baytmaal, laakiin ragga ka shaqaysan lahaa yaa lalaa'i. Runka hadalka haddii laga sheegi waayo run, ilmaha dhalin baa jira school form stand aan walba gaarin, aaman same, aaman akhrisaninbo. Ma jiraan mise way jiraan? Dhalin waxaa jirtaa standard 8 school ooga baxday, ma jirtaa mise ma jirto? Niman maxaa jiraan ilaa form 4 gaareen, laakiin D iyo D minus iyo D stand heleen. Nin walba shaquu leeh. Ninkii takhtar soo akhrisatay soo akhristay iyo gabadhii soo akhrisatay shaqadeeday leedahay. Taasaan la doonaynaa. Been yaan isku sheegin reer Gaaris. Ninkii iskuul soo akhristay, dhakhtar soo akhristay, mise engineer soo akhristay, mise naas soo akhristay, shaqadeeda waa lala dooni, way heli. Ninkaan akhrisanin form 4 dhegey, kii standard 8 school ooga baxay, kii aan iskuul akhrisanin shaquu leeh. Ummadda isku mid ma wala, farahan baa wala sineen. Nin yidhi maanta ma jiro hebel maanta ijaar waaye, weligiis ijaar buu ahaan ma jirto. Ilaahay ma dhihin taas. Mata mise maya? Mata mise maya reer Gaaris? Ilaahay ma dhihin haddaan maanta xamaalita weligaa xamaali ba ahaan. Nin walba irsaaqadiisa Ilaahay baa garan meele jidkay mari. Laakiin haddaad dadaalkeeda samayn weyso, kabtaasaad fadhin, muran baa ku jiri, shaqo ma haysid baad guri kan bay noqoni. Magaaladan waxaa looga imaadaa meesha Kenya ugu dambayso Busiya la dhaho. Soo ma garanaysin? Nimanka Busiya ka imaadeen ee maanta Gaaris qabsadeen ee dukaamaha NATO linekan idil maxaan maqlay hadda Gaaris Andhogo wixii Soomaali ee waa gabdhaha NATO xamaalanayeen meeshan fadhiyaan. Dukaamihi kulli waxaa lala wareegeen, niman kale la wareegeen. Intay ka imaadeen? Waan oge. Laakiin lacagta intay ka keeneen? Lacagta xagga kamay keenin. Lacagta Gaaris ay ka dhaliyeen. Lacagta Gaaris yay ka dhaliyeen. Waxaas dhismee ka socota magaaladan, waxa projectyaal ay ka socdaan, haddii la dhaho annaga hal ruux kuma lahaanayno, hal wiiloo dhallinyaro kuma lahaanayno, bal ka warrama. Hooyadeen inay fadhido qoraxdanayto maanta oo ildugan ku jirto ay shah kariso, wiilkeedana uu guriga u fadhiyo oo toori, hata kii aan toorida wadan ay guriga fadhiyo ayada sugaayo. Shaqadan hadday tahay shaqo xun ay tahay, shaqadan xun hadday tahay, shaqadan hadday xun ay tahay, muxuu ugu sugaya lacagtaasayto guriga? Waxaa ka fiicneed asagana inuu tago soo xamaajo sidii hooyadii u xamaalanayso, galabta inay wax isku keenaan. Hooyo sidanaa jirtaa, ani maanta 1000 baan soo helay, adigana 1000 baa soo heshay, aan isku darsanno, hebel aan waxaan ka bixinno, cunugan iskuul aan ku geysanno, wixii kalena aan meel dhiganno. Walaalayaalow, dhalinay waana garab tiraysin, waddankaad garab tiraysin. Magaaladan Gaarisa Andhogo hadda arkaysin, hadda waa becsharo kiraa loogu jiraa, hadhow waa la gadan doonaa. Aabbayaalkiin markay dhintaan ininkaa isku dagaali doontiin. Nin walba gurigiisuu u fadhiyey, 40 jir uu gaaray, guriga aabbaha inuu dhintaa sugaysaa. Waxaa rabtaa gurigaasayta inaad dhaxasho, dhaxalkan hadhow waa isku dagaali doontiin. Yaa naga gadan doonaa? Ninka maanta dukaanka iska leh oo becshara ah. Maxaa yeele adigii iyo wixii kula dhashay iyo wixii Soomaali ahaa waa lagaba se u soconno mawdhigare aan bangado iskugu sii haysasanno, isku sii dagaalayno, bolood usii xirayno, yaa magaalada nalaga bixin doonaa. Ayagana inta usoo socdaan dhalkaa dadkaa dhulkooda wuu soo buuxiyey. Intaan ilagu imaaday ininkaana gadi doontiin. Buuladan iyo Buula Iftin waxaa la sheegay inay magaaladii ay nimankan kale la wareegaan. Annaga uma diidayn inay becsharo sameeyaan oo meeshan imaadaan, laakiin inay ilmaheenna hadleeyaan taana diyaar uma nihin. Ilmaheenna inaan garab istaagno, dhalinteena inaan reebanno, inaan garab istaagno waa waajibna saaran. Annaga shaqada ni abuur, shaqa abuur waxa la dhibaa jira, waad hadda waad maqlayseen, laakiin shaqa abuur ma inaan nin walba bigibigi u gadno. Nin walba haddaa bigibigi u gaddo magaalada neto, yaa raaci rabaa? Ninkii la raaci ku nin walba asagaa wataaye, yaa raaci rabaa bigibigias?
Nin walba haddaan tugtug aan dhahno, becsharadii tugtug bay tahay, ninka butug baan nii wala gadna aan dhahno, yaa raaci yaa qaadi rabtaa? Alto haddaan wala gadna, yaa qaadi rabtaa? Adi nin walba wuu qabaaye. Soo ma ogidin maalin walba alto in inta la jiidanayo magaalada NATO? Oo maxaa loo jiidanaya? Magaaladay ka badatay. Maxaa ninkii aad ka soo qaadday, aad oga soo qaaday ambaad u shaqaynaysaa? Maxaa magaaladii bay ka badatay. Gaaridii tugtug nin walba muxuu yidhi? Tug maamadii blood soo gado tobo wiilkeeday tugtug u gadi, maamadii boodha boodha bay gadi magaaladii. Hataa boodha boodhaga haddana waa sii kiraynaysin, gaaladii baa ka kiraynaysin. Maxaa rabtin inuu asaga wareego oo soo shaqeeyo, adiga 500 uu ku ogna mise 300? War miya waxaan mustaqbal ma aha. Ummaddan mustaqbal bay u baahanta, dhalintan mustaqbal bay u baahanta. Bwana OCPD, umesikia maneno ya Garissa Ndogo. Najua Asad amesema hakuna drugs hapa. Hapa Garissa Ndogo iko drugs. Drugs iko kama vile iko kwa hiyo town, center zingine, bula zingine. Wengine wanakuja kununua hapa, wengine wanatoa hapa wanapeleka huko, wengine wanatoa huko wanaleta hapa. Meelahan waxaa laga furay meel ilmaha lagu rehabilitate gareeyo oo qofkiiba laga qaaday qariib 40,000 bishii. Ma jirtaa mise ma jirto? Yaa loo furay meeshaas? Yaa dadka magaalada loo furay? Nin laga keenayo ma jiro Meru iyo meelahaas. Dadkii magaaladan ito kulli egaa tagto waa Soomaali madow, kulli waa ilmihii magaaladan. War magaaladan talay u baahanta, war magaaladan talay u baahanta. Taladana maxay oga baahan tahay? Dadkii waddanigay oga baahanta taladaas. Dadka magaaladan ku nool yay oga baahan tahay tala. Ummad markay tashato ay fariisato ambay meel gaari kartaa. Doqomihii ma maqli jirteen la yidhi balka hooyadoodu ay tiri kac soo meesha ilmaha dhulka xariiqa adeeriin siday nii arkaan inaad tashanaysiin sife ay xoolihiina niiga xoogin. Maxay tiri? Ka xagga fariista usha saa u xariiqa ha dhahaan nimanka way tashanayin, doqomihii way tashanayin. Waxaan rabnaa reer Gaaris inay Kenyaanka kale nala degan ay dhahaan doqomihii way tashanayin. Haddaan wax kale aan weyno, hata haddaan tabar kala weyno, inaan fariisanno aan tashanno. Magaaladan nimankan securityga meesha fadhiyaan magaalo kale ka imaadeen. 3 sano markay u badan yihiin, 3 sano inta nala joogayin way iska tagayin. Haddaad tidhaaho maxba ma jira aad qarinaysa kanayta, asaga wax dhib ma qabo. Haddaad meeshan isku laynaysin, asaga dhib ma qabo, mishaarkiisuu qaadan. Haddaan ku qaylinana transfer baan siinayna, maxaan dhahnaa hala transfer garee, wuu tegi magaalo kale wuu tegi. Anaga waxa kamaana goynin, asaga wuu iska tegay, laakiin dhibkii ku hare annagu nagu hara dhibkii. Dhibka magaaladan ka jiro cid ay saameynin ma leh, cid ay saameynin ma jirto. Dhibka magaaladan ka jiro oo drugs ku saabsan, ilmihii shaqa la'aan, shaqa diideen inay sameeyaan, ilmihii inay college aadaan, iskuullaha barkood, collegeyaalka barkood, gaalada Thika iyo Western Kenya aga tagto, polytechnic maxaa arkay 13,000 oo arday ka akhrisanayso, 13,000 oo arday oo farsamada gacanta baranayiin. Nimanka ayaga maxay u baranayin shaqadan? Adi ma isweydis nimanka ka soo baxeen, ka imaadeen dhulkaas, inta imaadeen soo haajireen, inta imaadeen intaasoo sano bilood soo maalin soo socdeen, intaasoo baa soo fooleen meeshan oo nabadgelyo xumo lagu sheegayo. Hataa tuulooyinkeena way qaateen, soo maaho? Tuulooyinkii baadiya, gabdhihii baa had baadiya lagu kufsanaya. Intana Gaaris ka warrama, inta Gaaris ka warrama. Hadda kufsasho iyo xoog baa jira. Had markan lacag ay haystaan gabdhahaasay lacag iska hongeynayin, mana hadli doontiin. Gabdhihii aad guursan lahadeen dhallinyaroy, nimankaasaa niga xoogi doonaan, nimankaasaa niga xoogi doonaan. Hadhow intiina shalaynin, hadda 15 baa jirtiin, 20-aa jirtiin, 30 baa gaari doontiin, 40 sanay guriga kugu dhex fadhin doontaa niman yahow. Odaa sugaysa muran ku jirto, maxaan shaqo ula'ay? Gaari shaqa waa baytimaal. Wiilkii rag, ninkii rag shaf u diyaar u ah, gaari shaqa waa baytimaal. Collegeka ha la barto, farsamada ha la barto niman yahow. Guri dhisma oo meeshan maanta Gaaris, meeshan hadda 440 guri baa meeshan laga dhisaya wax. Hal wiiloo Soomaali kuma arkid. Hadda kuwii yaraa aan geyn way ka carareen. Maxaa yeele, maxaa keeni? Hadda waxaad leedihiin drugska waxaa u geeyay shaqa la'aan. Xagga eguu tagay, shaqadii uu ka soo tagay drugs yuu u fadhiistay. Laba maantuu shaqayn 1000 shilin buu qaadan, berri ma shaqaynayo, meeshuu fadhiisan, muxuu qaadkii buu cunay, xalay u cunay. Marka hadalka niguma sii dheereynayay.
Duhur baa la joogaa, insha Allahu, siduu Sheekh Mzee Maxamuud Kuno uu sheegay, mzee yangu ya hapa ya zamani, anigii dadkii dhaali Gaarisayaro Gaarisandhogo kusoo koraan ninkii i garanaynin. Sidaa sheegteen, maamada ay sheegtay, kulli meeshana ku dhalateen guryahan Duqo Sankoos iyo Axmed Don gadaashooda dadka kusoo koraan yaan aha, oo maanta Gaarisandhogo waxba liigama sheegayo. Si fiican intan anoo yar baa meeshan joogi jiray. Waan ka xumahay inay maanta ummadeennan meeshan ay ku rafaadsanaato, maxaa yeelay nabadgelyo xuma. Meeshan free bay iska aan jirtay. Dhibka inoo keenana waa dadkan cusuban ee dhalintan cusuban ee nagu soo biirtay. War qaybtiina ciyaara, ilmihiina, gabdhihiina ilaalsada, waalidiintiina daafaca. Wiil baa laleeyahay maanta hooyaday baa yaa mindi la geliyey. Waxaan ogyahay kulli hadduu Alla maanta yaa qabiil muu ku gelin lahaa, arrin qoys muu ku gelin lahaa ninkaa mindida maamadaas, waxaa dhici lahaa meeshan soo lama kala figeen. Haddii qoys lagu gelin lahaa maamada mindi mitoorida la geliyey, haddii qoys uu gelin lahaa, magaaladan waa laga kici lahaa, dugahan maanta waa la gubi lahaa. Nimankaasayta waa garanaysiin, maamada toorida geliya kacdoona soo qabta yaa garanaynin? Waa garanaysiin, reer Gaarisandhogo garanaya. Kan waaye gurigan buu tegey, kan mu ahena anu ahaa se u socotiin, asaga u tegi laheeden asagoo meel fadhiyo, laakiin ma doonaysin, waa cabsoonaysin fulaynimaani dili. Nin toori qabto, mindi wato, yaa hooyada mindi gelin, walaasha kufsan, meeshana iska meeshana ku murmaysiin. Nimankaasayto ha laga daba tago. Nimanka maamadaa mindi geliyeen. Asad, tafuta hiyo watoto, hiyo vijana wameweka hiyo, wamedunga hiyo mama kisu. Asad na timu yenu, we mzee, tafuta hiyo watu, waad garanaysiin, leteni kwa OCPD. Dukaamahan lagu sheegayo waxaa lagu gadaa drugs. Nimankay hadlayn rabaan waay, waa walaalka Asad, walaalka waay. Ninkii drugska laga gadi rabo waa walaalka, waa kii walaalka uu dhalay, waa kan aa abti u tahay adigana. Maxaa tiri? Ma jiro, way jiraan magaaladan. Dukaamahan gala, ka soo bixiya, OCPD u geeya, daawadana meeshaa ku guba, laakiin asaga OCPD u geeya, asagaa dilina, gurina ha gubina, laakiin wixii ku dhex jiro, waxa alla waxa suspect garaysiin, ininkan baa isdaafici karteen. Anu waa nin sheegay, nimankan beri bay tagayin. Hata haddaan maanta aad dhahdin booliisni waa baya, booliisni waa baya, mimi niseme watatransferiwa, watatransferiwa, lakini kwa mwingine atakuja, utasema the same case. War dayuus yaa la noqonin nimanyow. Dayuus ma garanaysin dhalinay? Dayuus yaa garan? Ma garanaysin? Dhalintaan weydina, adigar weyn baad leedahay. Dayuus yaa la noqonin. Nin gabadhiina meeshan ku kufsa, ku fara xumayni. Weliba gabdhihii baa baalkan gadanayin markan moqooqaa oo hadal sax ah. Gabdhaheenna moqooqaa cunayn. Been yaan isku sheegin, been yaan isku sheegin. Annaga magaaladan madax baan ka nahay, waan ogna wax alla wixii ka dhacay. Gabdhihii baa moqooqaa laga gadaa. Gabadhaasayta waa walaasha. See u socota, nin kaley la qayilaysaa oo moqooqaa qawato, asagana nin muu ahaadabo mata mise maya tusi soomtuurin maama soo ma jiro afkay hayan naga daaya. Ceebta hoos noogu qariya. Ceeb la qariya ma hayno, ceeb la qariya ma waxaan ceebtan aan is sheegayn saa u lahayn yaa waxa gacanteena ka baxe midta soomaho. Marka hadalka waan kusoo intaasaan kusoo gabagabayn. Dhalinta shaqo way jirtaa. Collegeka Neb Girls hala, I mean Neb Technical hala aado. Bursary ani iigu imaada ninkii farsamo baranayo. Hadda intaan fadhino meeshan listaa liisoo diro oo wiilal electrician ah iyo mechanical isbahaysteen oo collegeka kasoo bogeen. Hadda 20 ilmood bay rabaan inay taariikh 15 ay geeyaan. 20 dhalin bay iisoo direen message inay geen rabaan collegeka sayto inay farsamo bartaan. Ayaga ka faa'iideen, faa'iidadii bay arkeen, meeshay yay rabaan inay geeyaan ilmaha sayto. Inigana ku darsama. Nin alla ninka u baahan inuu farsamo barto, shaqo waxaa lagu shaqo abuurka lagu sheegay waa inaad farsamadeeda haysato. Shaqadaas sayto, pigipigi la wado, alto la wado iyo magacii tugtug la wado, taa shaqo farsamo ma aha. Farsamada waxaa waaye waa taas aad soo baranayso, aad meel ka soo baranayso. Reer Gaarisandogo dhalinta, insha Allahu waan ballan baan iga qaadi. Maalin baan nii yeeri ininkoo guddi ah oo gurub ah.
Xafiiskaan fariisanaynaa, haddaa rabtiina dugahan aan iigu imaan, aan ku fariisanno, aan ku casariyeyno insha Allah, aan arrintii aan ka hadalno. Mzee Maxamuud, mzee, panga hiyo maneno, wewe ni rafiki yangu ya zamani sana. Tukuje tukunywe chai hapa one of these one jioni, tutakaa tukiongea. Hadalka intaasaan kusoo gaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hadalka waan kusoo intaasaan kusoo gabagabayn. Dhalinta shaqo way jirtaa. Collegeka NEP Girls hala, I mean NEP Technical hala aado. Bursary ani iigu imaada ninkii farsamo baranayo. Hadda intaan fadhino meeshan listaa liisoo diray oo wiilal electrician ah iyo mechanical isbahaysteen oo collegeka kasoo bogeen. Hadda 20 ilmood bay rabaan inay taarikh 15 ay geeyaan. 20 dhalin bay iisoo direen message inay geen rabaan collegeka sayto inay farsamo bartaan. Ayaga ka faa'iideen, faa'iidadii bay arkeen, meeshay yay rabaan inay geeyaan ilmaha sayto. Inigana ku darsama, nin alla ninka u baahan inuu farsamo barto. Shaqo waxaa lagu shaqo abuurka lagu sheegay waa inaad farsamadeeda haysato. Shaqadaas sayto, pigipigi la wado, alto la wado iyo magacii tugtug la wado, taa shaqo farsamo ma aha. Farsamada waxaa waaye waa taas aad soo baranayso, aad meel ka soo baranayso. Reer Gaarisa Ndogo dhalinta, insha Allahu waan ballan baan iga qaadi. Maalin baan nii yeeri ininkoo guddi ah oo gurub ah, xafiiskaan fariisanaynaa. Haddaa rabtiina dugahan aan iigu imaan, aan ku fariisanno, aan ku casariyeyno insha Allah.